Ilaa abbaara 4tii habeennimo iyo ilaa hadda oo saacaddu ku beegan tahay 10-kii iyo barhkii subaxnimo ayaa waxaa si weyn uga da-ayay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn roobabka guga ah. Roobabkan ay ku deersaneen dadka iyo dunyada ku nool magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Sidoo kale waxay roobab ka da-ayeen dhammaan deegaanada hoos yimaada magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Haddaba qaar ka mid ah dhalinyarada ku nool magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn oo la hadlay telefishinka caalamiga Kalsan ayaa si weyn usoo dhaweeyey raxmaadka Eebe ee sida weyn uga da-ayay habeennimadii xalay ilaa maanta magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
Baa siiyey barwaaqo xaleeda meel buuran ilaa xalay ilaa saaka, raxmad aad aad u fara badan ayaan heshay, dalka caama martay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wiilkii waa laga jebiyey, waanu qaweysanay raxmad xaleeda meel.
TV Kalsan nimco ballaaran baa dhacday xalay, iyagaa maasgale kuleel iyo biyolaan baayaa ka jirtay meesha deegaanka. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, maanta biyo meel kasta wadada waa aragtaa, maasha Allah, ilaahay maanta askare. Wasalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku noolnahay gobolka Buuhoodle. Ilaa xalay 4tii ilaa saaka roob mihigaana nahayay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Ilaah noo soo nooga maqanaa, kulayl baa nahayay iyo biyo la'aan. Alxamdulilah, meel walba hadda daadkaa ooyan.
Kalsan baan mahad celinayaa. Ilaahay roobkuu noo shubay, abaarta Ilaahay nooga soo furtay, wakaa xareedda dhulka oo dhan tahay, wakaa, maasha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta waxaan joognaa magaalada Buuhoodle. Waxaa noo dahay roobkii guga. Marka waxaan u mahad celinayaa Kalsan TV.
Xuseen Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Kalsan, Buuhoodle.